لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u hayaa qiso cajiib ah, insha Allah. Waa rajaynaa wax badan inaan ka faa'iidi doono. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo Jawaahir, waan ku salaamay. Salaanta kadib, magacaygu waa Heblow Heblow oo jooga dalka Kenya, magaaladaas iyo magaaladaas. Waxaa rabaa qiso inaan kula wadaago, ilaa hadda murugadeeda i hayso inaan kula wadaago. Anyway, sheekada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. 2019-ka, anigoo fasalka form 3 ah, 11, ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaflad ayaa iskuulkeena la qabtay. Marka maamulaha iskuulka ayaa na dhahay ani iyo gabar kale khudbo oo maxaa yirahdaa, yacni khudbo lecture umaleyna inuu ka wado, oo martada lagu soo dhaweynayo, haa sax, oo luuqadda waddankaas oo ah, soo diyaari adiga iyo ayadana khudbo English. Aniga labadan waxaa noola kala diray oo dhahay, midna qofna khudbo Englisha loo diray, midna khudbo oo luuqadaas Kiswahili, yani hakuna matata aa loo diray. Marka wuxuu yiri ayadana soo diyaari. Marka waa soo diyaarisay, English ah soo diyaariso. Marka gabadhii waxay igu dhahday, hadda haddaan tago shaqo ayaan qabanaa xaafadda, hadda haddaan tago shaqaan qabanaa, nafaas aan wax ku diyaariyo mahay, ee adigoo raali ah iisoo qor, iisoo qoray dhahday. Aniga iga dalbatay, adigoo raali ah iisoo qoray dhahday, oo way iga dalbatay inaan usoo qoro, yacni khudbada inaan aniga usoo qoray iga dalbatay oo leeyahay. Allah mustacaan. Haye ayaan ku dhahay. Maalintii dambe waan usoo diyaariyey khudbadii, way faraxday, laakiin thank you imaysan dhihin. Soomaali waay, maba naqaano thank you. Thank you maba naqaano, ha ka sugin walaalo macaano. Anaga Soomaali aan ahay, thank you qof Soomaali ha ka sugin, alla dhif maahe, dhif dhif maahe. Thank you iyo iga raali noqo iyo xoogaa way nagu adag tahay, ma soo baranin. Marka waa rajaynaa hadda in la baranayo, hadda in waxyaabo badan laga fahmayo aan rajaynaa biidni Illaahi alkariim. Marka wuxuu yidhi, Allah mustacaan, thank you ima dhihin. Markii dambe khudbada dhammaatay ayay i dhahday, sababtoo ah ciyaalka aan isku fasalka ahna ayaa iskuulka noo geliyeen, labadan xiriir ayaa ka dhexeeyaan. Aniga waxaas waxba uma arkin, ayadane sidoo kale. Markii dambe dareen jeceel iyo ka helitaan ayaan dareemay inaan gabadha si xad dhaaf ah u jeclahay ayada ayaan ogaaday. Marka gabadhii waan u sheegay, way iisoo dhaweysay, alxamdulilah, si xushmad leh ayay iisoo dhaweysay. Waqti badan oo isla soconay, afar wiil oo saaxiibo aan nahnay ayaa gabadha isla jecel, laakiin aniga ma ogeyn. Maxaan lahaa, waa saaxiibayaasha ee la wadaag sirtaada in gabadhan xiriir jecel idinka dhexeeyo. Wax walbo layskama sheego, wax walbo horta layskama sheego. Okay, inaha hadlana hadda dadka ma jecle, wax walba layskama sheego. Waxyaabo waxaa jiro qofka waxyaabo asaasi uu yahay, sir uu yahay. Si walba saaxiibaha aa u wada tihiin, waxaa jiro shaqsi dadka kaaga dhowaa jiro, shaqsigaasoo kale waa la wadaagi kartaa, shaqsidaasoo kale, shaqsiyadaasoo kale waa la wadaagi kartaa. Laakiin markay afar qof iyo shan qof ay noqdaan, asxaabaa tihiin, saaxiib ma tihiin. Suxaabaa lahaa, suxaab, hal inta fahmaaniin, suxaabaa lahaa. Wax walba loolama wadaago. Marka wax waa la qarsadaa waxyaabaha qaar. Okay, marka saaxiibayaasha la wadaag sirtaada in gabadhan xiriir jecel idinka dhexeeyo dhahay. Afarta saaxiib waan u sheegay, way igu qosleen, hambalyo ayay i dhaheen, anigana sidoo kale waan u mahadceliyey. Afarta saaxiib heer waxay gaareen in gabadha igu diraan, laakiin ayada hadaladooda waxba uma qaadan jirin, laakiin ihtimaam ay aniga ii hayso ayay dadka u nacday. Ay ayaga heer waxay gaareen oo gabadha walaalkeeda oo fasalka naga dambeeya dhiganayo igu diraan, walaalkeeday ku dirayaan, fiiriya, oo fasalka ka dambeeya wiilka ee dhigto, oo cunuga maalintoo ii aflagaadeeyo oo aniga iskaga aamuso. Marka waan isweydiiyey, maxaan isdhahay, talo waxaan yaa ka dambeeya? Maba ogi in afar saaxiib ka dambeeyaan. Wiilkii wuxuu helay caddeen oo aniga waraaqda u qoray walaashiisa, hooyadiisa ayuu u geeyey. Hooyadiisa iskoolka imaaday, macalimiinta igu dirtay, aabahay oo safar ah ayaa La wacay. Isla markii wuu imaaday aabahay. Wuxuu dhahay, "Wiilkan waa inaan iskuulkan ka bixiyaa oo iskuul kale geeyaa." Macalimiinta way ogolaadeen, laakiin aniga waan diiday. Naf wax jecel ayaan ahay, gabadhaas ma ka maarmi. Laakiin aabahay xoog ayuu iskuulka iiga bixiyey iskuul. Isla markii iskuul kale la geeyey. Heer waxaan gaaray in gabadhaas markasaan iskuulka layga soo deeyo, iskuul kale orod aan ku gaaro. Sorry, wallahi jeceelkaa sidaas ah, jeceelka cajiib waay. Wallahi ana jeceelkaa jeclahay, ma ka hesheen? Wallahi jeceelka aada u jecla, aada u taageera, uu shub iska dhaha. Markasaan iskuulkaas oroda ku gaara uu dhahay. Allah, waa ka xumahay, wallahi bilaahi aada uga xumahay. Allahu mustacaan. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry aan ku dhaha, waa ka xumahay. Marka heer waxaan gaaray isla markii iskuulka la geeyey, heer waxaan gaaray in gabadhaas markasaan iskuulka laga soo dayay orod aan ku gaaro in ayada la kulmo le. Wax yar kabacdi gabar adeerkay dhalay ayaa ii timid oo igu dhahday, "Gabadhi niman kale la sheekaysataa." Aniga qaraacan waan yaabay. Waxaasoo kale lamaa laga qaraacmaa. Dad hadda jiro iska caadi waa, easy waa abow, afar shana la iska shukaansadaa. Waxaasoo kale loolama yaabo, waxba ha yaabe. Saxiix, qof wax jecelaa tahay, waxaasoo kale waa la yaabtaa, laakiin is easy ay noqdeen waxyaabahaas, waa wax iska caadiya noqdeen, ma fahmaysaa? Marka sorry, sorry, waa ka xumahay, aada uga xumahay. Waan qaraacmoo dhahay, waan yaabay. Marka aniga waan ka goostay. Gabar kale ayaan ku bartay meesha oo ayada i jecel ii sheegatay. Markaan waxaan ku dhahay, gabadhan miyaan ka aqbalaa jeceelka mise midi kale aan sugaa? Maalin maxaa jirta ayuu wiil kale magaalada la joogo ayaan arkay. Maalin waxaa jirta oo magaalada ayadoo wiil kale la jooga arko dhahay. Marka gabadhaas ayaa jeceelka inaan naca igu kaliftay. Gabadhan kale haween iyo maalin way i dhahdaa, "Waan ku baryaa, jeceel iga aqbal." Qisadan ayaan ugu sheekeeyey. Waxay i dhahday, "Aniga dhaawaca kaa tira, aniga dhaawaca kaa tiraayo." Marka ila taliya, gabadhan miyaa ka aqbalaa jeceelka mise midi kale ayaan sugaa? Wuxuu leeyahay, waan ku salaamay walaashay qaaliga, taageero ayaan ku ahay. Qisadan in dhaqso iisoo deysid ayaan rabaa iyo talada shacabka, waan ku baryaa Jawaahiray. Wiil yaraa tahay, saa kaa dareemayo, wiil yaraa tahay aboowe qaali, walaalkay qaali, wiilkayga qaali, wiil yaraa tahay. Waan ka xumahay qisada inaan kaa soo daahiye, aada ugu xumahay, wallahi waan ka xumahay. Xoogaan laftigay problema igu furan, yaa maclimada sheeqada laftigeeda problema ku furan. Marka adduunku waa laisku daba dhegan yahay, saasaa laisugu daba dhegan yahay, ma fahmaysaa habar macaan? Marka waan ka xumahay. Hadda qofku jecel lama heli kara, qofku jecel laftigeeda iska heli lahaa, waa dhuuqsan lahaa. Qofku ku jecel lama hele, qofka ku jecel iska dhuuqso habreero. Wallaahi haddaaba haysatid qof aa ku iloobi kartid. Jecel maxaa waa? Jecela lagu ilooba. Jecel sidiisaba hadduu bixi waayo oo si lid intuu ku lid kugu yaho, inta uu ku taagan yahay, hadda qof kalaa la siiyaa, qof kalaa lagu ilaabaa. Maxaa ku wareerinaya? Wareer yuusan ku gelin. Adduunkan 2 days waay, ma fahmaysaa? Maanta farxad ku noolow, beri noloshaada u noolow, mac salaame, beri dambena qabriga ku sugaayo, ma fahmaysaa? Markaa naftaada ku mashquul, naftaada waqti ku bixi. Qofkii ku jecel la jeclow, qofkii oo waqti ku geliy waqti geli, qofkii nolol kula rabo nolol sii, qofaan ku rabin waxba haddaba cararin, waxba ihtimaam ha siinin, waxba noloshaada ha u beerdareynin, waxba waxbarashadaada yaysan kaaga naaqusin. Qofaan kuu soo jeedin hadda nolosha uma baahno. Habo ha wiil yaraa u eg tahay, noloshaada fiirso, fiirso mustaqbalkaaga, fiirso waxbarashadaada, fiirso qofta ku jecel. Hadda noloshaada lasii wad, lasii jaanqaad. Beri hadday kugu soo jeesato, ayadana sidii ay kugu noqoto, niman kale iyo balaayo ay barato, haddana macsalaama, too kala baranaysaa. Dhib dhan ma jiro nolosha, wax dhib ah Ilaahay abuurtay ma jiro, dhib dhan ma jiro. Noloshaan waa fududahay habo, aaday u fududahay, ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala noloshaada fiirso, waxba ha isku kalifin, waxba qofaan kusoo jeedin ha ka daba cararin, waxba qof iskuulkaaga darteeda lagaaga soo saaray waxba ha daba cararin. Iskuul kalaa lagu geey, iskuulkaaga kale joog, iskuulkaaga kale ku ekow, iskuulkaaga kale aan rajaynaa in waxbarashadaada heer sare a ka gaartid, in aadan ku mashquulin markaas Jeceyl jeceyl iyo waxyaabahaas iyo qof kuusoo jeedinba inaa ku mashquulin aan kaaga rajaynaa biidni Illah. Hadda asxaabtana hadda waxay markaas taladooda way kusoo siinayaan, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Hadda waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.